Aala yaabanahay dad badan oo soo oo cararaya oo dhahayo saan waaye Puntland asaan eh. Walaalayaal, horta Puntland waa maanta wixii ugu dambeeyey ciidamadii oo soo carareen oo Khaatumo State oo tageen, waa la wada ogyahay. 160-ka qofood oo ciidanka ahaayeen oo maanta ka soo carareen oo Boosaaso ka soo carareen oo Khaatumo tageen oo dhaheen walaalayaalow na soo dhaweeya, say u hadlayeen haddaa qof walba reer Puntland waa la wada ogyahay say wada hadleen. Waxay dhaheen waa la ogyahay baahida meesha ka dilaacday iyo waxa ka jiro iyo dhibaatada meesha ka jirta say u sheegeen. Horta aniga waxaa la yaabanay nimay ahoo, horta Saciid Cabdulaahi Deni dad badan dhibaatou ku sameeyey. Puntlandna waxaa ka dhex socda waa la ogyahay. Shaladaana u dambeysay qaadoo dadku qabsaday. Maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleeda mise waa nin qaadka iibiyo. Boosaaso 15-ta qofood oo ku dhimatay oo qaadka u dhimatay ma la isweydiiyey? Nimanka Dishiish loo qaadka loo laayay ma la isweydiiyey? Garaadadoodii ooda dhaqameed Dishiish oo xabsiyada lagu taxaabay ma la isweydiiyey? Oo ma hadli kartiin la dhahay? Nimayaho, horta Puntlandtii hore iyo Puntlandta maanta labay kala tahay. Puntland dad madax oo naqdeen oo siyaasad yaqaanaan oo maskaxdooda dhambalantaa way soo wada mareen, laakiin hadda waxaa imaaday nin ooba aqooninbo waxay u dhaqmaan. Laakiin dadka oo Puntland joogo, khaasatan bah dhulbahan, bah Direed maana bah Dhulbahante, sidee ay asiga ay usoo leeleefayaan oo in adeeradiisa keliya shaqada u wada dhiibay waa la wada ogaa. Faroolaa soo maray, Ciise Maxamuud banaanku istaajina u dhahay xagga istaaga, dad kalaa ka wada shaqaysana. Cabdiweli Cali Gaas waa la ogyahay waqtiga waxaa ka wada shaqaysanaa. Laakiin Deni intuu joogo dadka wada yaaban. Hadda lacagtu hadda aruurinayo federaalku usoo cararaa. Warnimayo, ninkan camash weyn leh federaal inoo imaaday horta yaa dooranaa? Horta qof iyo codaa la wada aadaya, yaa dooranaa horta baarlamaanka? Horta ninkaan ma aaminaya? Waa nin haddii qol luu xirabo keligiis isdilaaye, yaa dooranaya marka? Waa nin dagaalamaya nafsadiisa kalsooni ku qabine, waa nin jaajuuso Imaaraadkee, waa nin rabinbo inuu xataa gobolkoo ka soo jeedo maba u yaqaanaba. Xamaroo maan walba xamaree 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 oo taagan. War ninkaa Puntland waqtigoo imaada la wada ogyahay, meesha kusoo koray iyo meesha ka imaadana Xamar inay tahay waa la wada ogyahay. Waxa mar walba Xamar uga calaacalana waa la wada ogyahay. Maba yaqaanaba waxay tahay Puntland la sheegaa. Haddaa weydiisa maanta ma kala ogo. Hadduu kala ogaalayo Garowe fadhi lahaa madaxtooyada ee ma fadhi lahayn saldhigga Imaaraad ku yaalo Boosaaso ku dhex yaal, ma dhex joogi lahayn. Soo usaraay waa qof walba qofkaan ogeyn malahan. Qof walbo reer Puntland way la socotaa waxa meesha ka jiro iyo waxa meesha maanta ay taagan tahay today. Ninkan Jimcaala la dhaho, horta lacagta la siiye, haddaa xaqiiqda ka hadlo, dowladda federaalka kuma taageersan lacagtaas inay Jimcaale siiso. Sababtaa midaas u dhaha waxay tahay Jimcaale wuu isbedelaa, Jimcaale wuu isbedelaa. Jimcaale ma ahan nin oo si sax ah u shaqaysanayo amba u shaqey karo. Jimcaale dowladda federaalka lacagta Jimcaale siisay amba ciidamada lacagta siisay, ciidanka baahan waa inay Qaatumo aadaan, Qaatumo lacagta lagu siiyo. Waa inay Qaatumo markay tagaan Cabdimadoobe oo feeliyo oo tababar cusub loo bilaabo, ciidanimadooda iyo ayaga dhan la fiiriyo oo kaar loo sameeyo.
North East State, Waqooyi Bari dhe, Waqooyi Bari, Khaatumo maaha maamul.
Haa, Waqooyi Bari aa ku dhahay, Waqooyi Bari in la geeyo, Waqooyi Bari in la geeyo, Waqooyi Bari lacagta ay ka wada doontaan ay ahayd in loo soo diro koonto shakhsiyaad ah. Intaas aan dowladdeena maku taageersani. Waa inaa anaka dadka reer Puntland ah oo ciidamada ah waa inay Qaatumo ag yimaadaan, anaka lacagta u qaybina oo soo istaagaan oo Cabdimadoobe gacantiisa dhahaa hebel hebel oo rajisgareya, hebel oo rajisgaran samea, ninkaan libaaxa indhaha ka guduudan leh. Markaas sax waa ay yihiin ciidan oo ka mid ah Waqooyi Bari oo u diiwaan gashan Waqooyi Bari. Laakiin Jimcaale ay ciidankoo wato waxay u diiwaan gashan yihiin Puntland. Puntland hadday u diiwaan gashan yihiinna inuu meeshaas dagaal ka dhaca ma rabna anaka.
Puntland Soomaali o dhan lexle jeclo ugu jirta, laakiin dadka reer Puntland waxay u malayaan in la wada nacban yahay. Nacab ma jiro, laakiin waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya dhihi lahaa meeshaa Jimcaale lacagta loogu diray waa inaa firdhii loo diraa oo lasoo mariya Cabdimadoobe, oo Cabdimadoobe ciidan walboo soo goosto dibudejin loo sameeya. Sababta ciidan badan hadda soo wada goosanaya maanta 160 qofaa soo goosatay. Berito iga qora, beri amba beri dambo 100 qofood kalaa soo goosanaya.